Fuustadii madax kala soo baxay, in adeero ha i dilinin. Waxaa ma fahmi, waa la bajinaya. Se waxay dhaheen $50. Waryaa, ma tugsanayna anagu? Ma tugsanaynaa? Se anagoo ilmaadarada ayaa, waryaa, $50 noo siin kartaa? See baa noo dhihi kartaa meesha ka xamaasha? Ha, miyaa ku tugsanana ma aniga jareertanaa na moodi? Ha, anaa ka shaqaynaya meesha miyaa? $50-kii iyo waxaa ninkii lagu dhibaateeyey shaqadii uu siiyey, anaa ma tugsi baan kusoo dooran? Ey dhal 50-kii bay inta qaateen bay halka ka baxeen, xabadna ku rideen. Ninkii oo biyihii dhex galay oo sakaraaday oo qaracmay oo in la dilaya mooday baa laga tegey. Qisadaas nooga sheekay ninkii. Dib dambe meeshii ninkii xitaa uguma noqon. Uu qaxay, meel inkaarkuu dhacday, uu qaxay ninkii. Ninkii ma aado hadda, ma aado midhaa gurigii maaqaas u galay, laakiin ninkii xitaa Gaalkacyo oo ka dhaartay inuu aado dib dambe u aado. Rag baa shaqo overgareeya, $50-na siiyey, ay kusoo baashaan, kusoo qadayaan buu yiri. Anigii bay daalacay raacdeen, ay damceen buu inay dilaan. Halkaa maxay kaaga muuqanaysaa? Horta sheekadooda hunguri bay ku aruuraysaa Soomaalida markaa fiirisid, especially gaar reer Mudug. Reer Muduga odayaashooda nabadoonnadu, ninka haddii la qabto, la toogto, la qisaasto, lacag ma helaan. Markuu soo kaco subax wuxuu ku fakeraa mid reerkiinaa dad muu dilo, talow muu dilo. Markuu dilo, iyagu waa saaxiibo nabadoonnadu, ma dhintaan ayaga, lama ugaarsado, lagamana dilo, way isku tegayaan markiiba. Waryaa, hadde ninka waa dhintay, ade wareedhe ninka iska sii daaya buu leeyahay. Kuwii reerkooda wax dileen, 5000 baan kasoo qaadayaa, annagana waxayna ka jajafanaynaa, adna dee la soo hadal reerkii. Kii ninka laga dilay, odayga miskiinka ahaa ama hortii ama kuwii honda u tago, wuxuu leeyahay: "Walaalayaal, nin dhintay kabihiisaa ka roon. Reer hebel 50 sano ka hor bay nin noo sii daayeen, tolo baan nahay, xeer baa jiray. Haddee walaale miyuu noo soo noqon haya? Haddee walaale macaane." Odaygii oo basbaasaysan baa lasoo kaxaynaya, lasoo horgelaya, xitaa qasaas haddii la saxiixday ogow. Hadde waa kanaa ninkii dhalay baa ogol in ninkii layska sii daayo. Anigu haddaan ahay hebel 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 waa sii daayo, mag baa ku bedesha mag. Waa nin oday maskiin oo lasoo baragaraamiye. Waa 5000 ba inta ka qaada kii bay wixii ay wax u turtuurayaan u turtuurayaan, ayaguna waa kala qaybsanayaan. Ilaahay baan ku dhaartay, waa idiin dhaartay, waa ka ganac dadka dhiiggiisa ka ganacsadaa, dadka dhiiggiisa ka ganacsadaa. Haddii marka la dhaho Mudug oo dhan qasaasa ka dhacdo, nabadoonada Mudug jooga kulli way iscasilayaan hadda. Right today bay iscasilayaan, today bay iscasilayaan. Midaan dhiig qabin kuma jiro. Waayo, qofka markaad ummadda bulshada fududaysid dhiigooda in la xalaalaysto, aad fududaysid oo dhiigyacabka sii daysid, dhiigyacab baa taa walaalle. Aniga haddaan facilitate gareeyo dadka in la laayo, walaalle, dhiigooda iyo dembigooda waxbaan ku leeyahay. Nabadoonada Mudug jooga mid dhiig gacmihiisa dhiig aan lahayn maba joogaba, aan Xabiib Bare ahayn. Xabiib Bare, Xabiib nabadoon Xabiib waa ka reebaya, nabadoonka ree Aadan waa ka reebaya. Ninkaan nin nasaba nasab dhale, mayal adag wey. Qisooyin badan baa ka haya. Waa nasab nasab dhalay, mayal adag. Inta kale gacmahay dhiig kula jiraan walaalayaal, inta kale gacmahay dhiig kula jiraan. May maqlaysaa? Raalli ahaada. Ha, inta kale gacmahay dhiig kula jiraan. Marka maxaana keenaya? Fakriga. Nabadoonka ma shaqo tago, sandaqad uma furna, xoolihiina kasoo teg. Wuxuu usoo jarmaadaa dadka dhiiggiisa inuu ka ganacsado, xaflad la qabto, hilib la cuno, dad dad isku keenoy, dad heshiisiiyoy, hebel magtiisa ha la qaato, magta lasoo arooriyo, geel kala hara cuna, hoteelka iyo bahalka iyo raashinka kala reebta, ka qayila. Daas waxay qabtaan. Fakriga marka walaalayaal, problemka Soomaaliya asalkiis waa fakrigaas iyo gaajadaas wey. Fakriga iyo gaajada Ilahay ku ibtileeyey, ili dowlad dhisan waaye, miyigiina kasoo tagee, fakriga iyo gaalada alla ku ibtileeyey ayaa problemaadka oo dhan asal u ah. Waxaan tusaale kale idinku soo qabanayaa meesha hadda la yidhaahdo, oo aniga hadda waa dambe yaab igu noqotay, meesha Calmiska hadle ma daawateen? Dadka lasoo qaqabanaya soo dhiibayaa wey, waa ajaaniib cadcad, waa Turki. Qof dadka reer Puntland halkan ku jira waxaan weydiinaya, walaalayaal, waa maqli jirteen Daacish baa meesha joogta, laakiin soo miinan moodi jirin niman Soomaali ah? Ma moodi jirteen? Qof adinka oo ku fakeray ma jiraa dadka ajaaniibta intaa tare la eego oo cadcadaanka baa meesha ku jiray? Caqligaaga ma geli kartaa? Weligaa ma ku fakerta adoo reer Puntland tusaale ahaan? Ani kole kuma fakerin dadkaas cadcad Ayaa hinda deegaankaaga imaadaan baa dadkii meesha deganaa aamusayaan. Weligaa ma ku fakartay oo aysan la dagaalamayn? Ilaa hadda adu tusaale ahaan Mudug markaad joogtid, dee tuuladaada haddii niman caddaana imaadaan, ma meel baad seexan lahayd? Niman caddaanaa yimide sooma dadkuma dheheen? Meeshaan bariga la yidhahdo horta maxaa ku qaasa? Dad ma degana miyaa? Nacalad dad ma gadeg? Maxay yihiin dadka degan? Muxuushaa ma bilaa dhiigbaa? Wuxuu ma kalluun baa? Kalluun dad u eg miyaa? Bini aadan kuma noola miyaa? Wuxuu bini aadan ma ah miyaa? Marka kalaaba wax ka qayla badan ma lehe oo wax la qaybsanaye. Wuxuu deegaanka iyagu male miya? Deegaanka cidlo miyaa? Dad male miyaa? Today haddaad damcdi buur ka mida inaad qodqodatid, inta tagtid aad tirahdid buurtan dahab baan ka helay, Rabbi baan ku dhaartay, beel guuraysa, beel guuraysa baa kuu imaanaysa. Ilaahay, Ilaahay baan ku dhaartay, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, kitaab baa gacan ku saara. Anywhere gobolka bari haddaad maanta tagtid oo been inta sheegtid tirahdid alla buur dahabaa helay, waxaa kuu imaanaysa beel dhahasa buurtaan iyo dhulkan annaga iskale, oo guuraysa oo technica wadato, technica buuraha aan la marsiin karin, ayagoo kula dultaagan ba arkaysaa. Xitaa meel ay soo marsiin garan maysid. Macerkay soo mar diyaarad bay soo saareen, garan maysid. Buur cidlaa hadda annagaa le buurta Mudug baad ka timid, qababa waxaa arkaysaa shilka madaxa kaa saara. Ajnabigii markuu meesha yimid, ma taqaanaa sababta ku joogay? Marka waa meesha u socday, hunguri buu ku joogay. Dadkoodii buu laynayay, Boosaasuu kasoo qaadaya ganacsatada lacagta, 50 50 dollar buu u qaybinayay kuwa meesha degan. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inay si kale ku joogi karin. Ya nimanka magaaladooyinka dhistay oo cadcad oo deegaankaaga jooga baad arki weyda miya? Maya, waa la shaqaysanayeen. Waxay ula shaqaysanayeen waa halkaa. Ilaahay iimaanka inka qaad oo ku dhinta, ku dhinta. Ilaahay baa idinka baryay oo Ilaahay idinku cadaab waxaad ka cunteen. Haddeeray ka cunayaan. Markaas niman reer Mudug hadda la dhamaaday, xaggee ku dhamaadeen? Waa deegaamadii reer bari, waaba degan yihiin baa le, reeraaba deganba, waaba degan yihiin baa le. Goorma minada lagu aasay? Shalay waa tii la xoreeyay nadiifka ahayd. Ayaga aasaya, annaga hadda idiin sheegan. Ma been baa isku sheegtaa? Way la shaqeeyaan, weli teleefoonaday u diraan. That's why ay u baahan tahay dowladdu inay dhammaan gobolada telefoonada laga jaro, gebigooda wax telefoon la yidhaha in laga jaro wey. Askarta meesha ka howlgalaysa dhammaanna in telefoonada laga aruuriyo wey. Jidadka la baneeyay in roonda, askar roonda la marsiiyo wey. Qofkii lagu arko dadkan inta laga raro, qofkii lagu arkaba saldhigga in la geeyo wey. Waayo ma kala sooci kartid, way isku milmeenba. Hunguri baa isku milay. Imaanka Alla idinka qaad oo dhuunta Alla idinku dhufay. Hunguri baa isku milay. $50 baa la siiyaa iyo $20. Raashinkay u geynayaan, waxbay ku aasayaan, ma kala taqaanid, way isla socdaan. Waxaad been u sheegaysaa reer Puntland? Dadka halkaa degan anu ma kala aqaano wuxuu reer bariga wax yihiin, ma aqaane, mana aqaan jifooyinkoode. Waxa meeshaas degan howluhu ka socdaan in la raro weeye. Candhameedlayaal inta loo keeno inta wadankaba gebigooda in laga soo raro waay. Bal inta at least la ogaanayo wax la kala saarayo, bal inta at least kuwa dagaalamayo buuraha ku jira lasoo qabanayo, in la raro weeye, dadka laga dhameeyo, si aan qofkii meesha lagu arko waa in loo aqoonsadaa nimankaa inuu yahay. Markaasaa howlgalkaaga successful noqonaya. Laakiin dadkii ku dhex milmeen midha dhowr iyo toban sane joogay, ilmahoodii baa midha wax dhigaya, ilmahoodii baa midha meesha jooga, ilmahoodii oo nolol baa meesha jooga iyo naagahoodii iyo kuwii xididka lahaayeen sidiyashod midha, who knows. Marka aniga waxaan dareensanahay miinadan sababaha loo aasayo waa lagu dhex jiraa dadka. Wallaahi waa lagu dhex jiraa, oo bilaahi waa lagu dhex jiraa, oo tollaahi waa lagu dhex jiraa. Haye, macawis yar iyo cimaamad xumaa inta naloo xirtaa, annaga waxaa lasaga kaa dhigayaa ehel miya? Hungurigaasaa marka u geeyey inay dadkooda miina u dhigaan. Hungurigaas baa u geeyey inay cadaanka iyo ajaaniibta arki waayaan. Hungurigaasaa u geeyey. Hungurigaas waa lagu iibsanayaa minaha $50 baa la siisanaya. Dadka magaalada lagu leynayay reer bari ba ugu badnaayeen. Ganacsatada magaalada Boose lagu leynayay reer bari bay u badnaayeen. Haye, dhiigga walaalkaa baa gadata. Marka yaa soo sheegayay? Yaa leynayay? Kuwa Soomaaliya leynayay. Ajanabiga miyaa Boose ku aragteen? War Ilaahay baa idinku dhaashay, ajanabiga maanta laga qabanayo miyaad Boosasaa dhexdeeda ayagoo logeyna ku arki jirteen? Ayagoo didilaya miyaa ku arki jirteen dhex logeynaya? Maya, Soomaali bay soo diri jireen. Buurahay joogeen, doolarkiiba usoo dhacaya akoomo, $50 bay siinayaan kuwan Soomaalida. Markaasay Soomaaliya kala soo dilayaan. Taas waa idin leeyahay hunguri.
Sheekada asalkeeda waa hunguri. Turkidan iyo beledan iyo jiniga la aruurinayo oo dalkan aan lahayn yuu adeegsanaya, walaa la dilaya dalkan. Yuu yiri bal mid sigaar dhuuqaya shalay soo saara. Ha, sigaar buu dhuuqaya, diin buu wadaa, sigaar soo dhuuqaya usoo diraya, inta $50 siiyo orda ganacsadaha soo dila. Magacyadooda maxaa la dhahaa? Hebel hebel kaamaa diiday lacagtii. Haa, orda soo dil, $50 aa loo diraa. Jo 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 sooluu inadeerkii soo dilaya ama walaalkiis. Waa kaa marka hunguri Soomaali, fakriga hunguriga baa cadaabta geynaya. Qofkii sharaf iyo dignity leh, walaale, $50 wax ma ku dili lahaa? Cadow shisheeyaa oo cadcad ma ku adeegan lahaayeen dhulkiisa? Buurihiisa ma degi lahaayeen? Ma ku ilmo dhali lahaayeen? Maya. Ninkii sharaf leh ma sameeyeen. I'm sure baad reer baadiyuhuna ma samayn, arigooda geelooda raacda, laakiin kuwa reetuulaada iyo kuwa magaalo sheeganayaa sameeya. Marka asalka problemka fiiriya. Kan miinadaa dhigay hunguri buu u dhigay, in adeerkiis uu dhigay. Imaanka Alla kaa qaad, hunguri buu ugu dhigay. Waluusan nin mid ajanabiya inta soo baxay, Rabbi baan ku dhaartay, nin ajanabiya inta soo baxay inuusan waddada miino dhigin. Alwaaxidu Soomaali xaaraan kunaax $50 qaate al reer bariya baa meeshaas geliyey. Ha, waa realityga. Solution aa u raadiya marka, u raadiya solution. Ana solutionka simple waay. Howlgalka qof waa laga dhowraa meeshaas, dhinacayan ha loo soo raro, ummadaha meelaha ha loo raro, bariga fogoo bannaan ha loo raro. Kii meesha lagu arko isagoo lugeynaya riti xitaa doonayana saldhigga ha lagu aruuriyo. Xal baa la helaya markaas. Cadowga iyo idinkuna waa is arkaysaa, waa isku haraysaa. Laakiin sidaan la iskugu qasan yahay, dad badan miina waa loo dhigaya, dad badan miina waa loo dhigaya. Reer Mudugow, meesha waa ku dhammaateenba. Wallaahi bilaahi tallaahi, dowladda go-aan hadday ka gaada weyday, soo maaha nimanka reer bari waxa rabaa in la gumaysto? Soo maaha reer nimanka reer bari oo cadowga dugsanaya? Soo maaha waxay ka dheefaan bay leeyihiin? Madaxaa laga guray, uga soo baxa haddaan dowladdu tilaabo ka qaadin. Waana laga hadlaya, waxaa loo aamusaya, dadka la kala qaybinaya. We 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 adeer, Mudug ma cadow bay hoosta gashatay? Nugaal ma cadow bay hoosta gashatay? Ha, labada goboloo cadowga hoosta gashada waa Sanaag iyo Bari. Waa anaga hadda idiin sheeganay hoosta cadowga ku wata iyo argixisada. Dhulka anagoo deganahay, dadkay degan yihiin, see nin argixisa u imaana ugu noolaana? Yaa ka yeelaya? Yaa ka yeelaya? See ugu ukuma dhala? Dadku bad iyo buuraba waa haystaa, adeer, mana u imaadaan. Marka meeshaan maxaa ku gooniya? Halkaasaa idinku gooniya, imaanka Alla idinka qaadiya, halkaas baa u wada dhimanaysaan. Dullinimada iyo aakhiro seega iyo dalkiinii oo baabi'inaysaan iyo dadkiina oo allaynaysaan iyo diintiina oo ka tagteen waa halkaa hunguri, hunguri. Dee kuwa koonfur joogana waa saas oo kaleeto. Wiilasha yarkaa maxaa lagu qortaa? Kii lasoo qabta $30 baa la isiiyey, mushaar 2 4 bilood lama siin jiri, laakiin marmaraa $30 la iisoo diri jiray. Haye, ora issoo qarxi, $30 qaado. Waa saas ba. U fiiri marka ficilada Soomaalida, cadaabta waxay ku gelayaan fakriga. Intay janno ku doonan lahaayeen oo Ilaahay u noqon lahaayeen oo wixii Alla siiyo cuni lahaayeen oo xalaala, cadaabtii ku doonanayaan, cadaabtii ku doonanayaan. Walaalayaal, waxaan arrinta ay kugu sheegayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada. Isagaa idin abuurtay, dadkana wax siiya, isagaa irsaaqa. Fakriga iyo gaajo ku haysa yaysan cadaab ku geyn. Cidna asxaan ha u samayn. Dadkan cidna dhammaan mayso. Maxay dhammaanaysaa jirta adduunka? Adigu aduu cadaabta iska ilaali baan ku leenaha. Cidna wax ma yeeli kadhib. Yaad wax yeelaysaa? Qof baa dishay, qof kalaa dishay. Haye, dadka awal bay dhiman lahaayeen. Ma qofa malakumood lahayn baa jira? Laakiin cadaab baad shaqaysatay, walaalle. Okay, waxaad ka shaqaysay in laisdilo ama waad wax fududaynayaa samaysay, dee cadaab baad walaala shaqaysatay. Haye, halkaasaa u noosha, halkaa miya? Halkaa guri baa la caqli noqotay. Ilaahay waa la ilaaway, xisaabtiisa waa la ilaaway, Soomaalinimada waa la ilaaway, sharaftii waa la ilaaway, dhulkii waa la ilaaway. Haye, xaggaa loo socdaa? Orda baadiyihiina ku noqdo, xoolihiina dhaqda oo sharaftiina iyo dignitigiina soo ceshada oo iskaga taga tuulooyinka iyo magaalooyinka aad dhoobantihiin.
Ee fakriga iyo gaajada la joogtiine ina shaqaysanayne dadka ku laynaysaan $50. Orda xoolihiina ku laabda, ordaya xoolihiina dhaqda. Waa sababta xoolaha laydinkaga dhameeyey meel walba xero qaxooti uga taagan tahay. Inaad noocaa noqotaan baa la rabay, dullowdaan. Xerada qaxootiga ilmihii ku dhashaba dad buu biri dilaya, dad buu biri dilaya, ilaa xoola ma leh. Geel cunuga baadiyaha jooga geel buu raaca, shaqa ka dhacda, halkaasuu birihiisu ku wataa, geel buu la joogaa, xooluu dhaqanayaa, tabac buu leeyahay. Markuu qaangaarana gabar baa lagu diraa, u guursadaa, xoolo iyo geella waa loo soocaa, hami buu leeyahay, dadkana ma dilo. Ordaya ku noqda baadiyihiina Soomaaliya, war Soomaaliya, orda baadiyihiina ku noqda, halkaasaa sharaf kugu dambeysay. Orda, magaalo waxba ka keeni weyde, magaalo wax ka keeni weyde. Magaalo waxaa loo soo aadaa adduunka, industrial baa la sameeyaa, warshadaa la sameeyaa, wax soo saar baa la sameeyaa, beeraa la sameeyaa, adduunka teknolojiyad baa ka socota, waxbaa la sameeyaa, waxbaa la dhoofiyaa. Ma haysaan. Iskaga laabta baadiyihiina oo dadka kula taliya baadiya inay aadaan oo xoola ku dhaqdaan, kula taliya. Very, very sad situation, very sad situation. Ilaahu Rabbiyo subxaana wa tacaala, adaa awood leh. Kolle Ilaahay wuxuu yidhi wixii i baryaan anugu wax ka bedelahay. Dadkan Ilaahayba baryi maayaan, goorma Ilahay wax ka bedelaya? Haddaan dabaa Ilaah u baryo nin dee usoo kacayaba inuu wax dhibaateeyo oo muslimnimo sheeganaya, dee walaala ducada xaggee laga aqbalaya? Ilaahay dadku markay isbedelaan ayuu bedelaa baa layidhi, soo ma sidaa buu yidhi. Marka isbedeshidaa ku bedelaa Ilaahay. Markaa baryadid buu cibaadada kaa aqbalaa. Haddaada tukan waxba samayn oo aada Ilaahayba baryin, Ilahay muxuu jannu iska dalaq kugu siinaa? Waa la shaqaystaa, waa la shaqaystaa. Shaqaysta, shaqaysta sharafta oo walaalayaal ummadda is ammaan geliya. Oo hungurigan baaso adduunkii idinka waday Soomaaliye, hungurigan baaso aad isku dilaystaan iska daaya, iska daaya. Hungurigan baaso aad isku baabi'iseen, go' cad oo kafana adduunka idinka raacaya, iska daaya hungurigan. Intaa waxaas dhahay, bal dhowrkan qofoo meesha kuugu jira inay bal ayagu at least wax dadka wax la sheergareeyaano, bal at least ayagu ay qaataan, bal at least ayagu ay qaataan. Aad iyo aad baa idiin salaamaya walaalayaal, waa mahadsantihiin, Allah idin sharfo.